Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo noqon kara Ismaaciil Cumar Geellaha cusub iyo qorshe muujinaya in dalka uu sii haysan karo oo bannaanka yimid. Haddaba maxay tahay halista cusub ee ka soo baxday Villa Soomaaliya ee mucaaradku ay sida weyn uga walwalsan yihiin? Macluumaad ku saabsan arrimahaas ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Mucaaradkii oo ku kala qaybsamay tallaabo uu qaaday Xasan Sheikh kadib 7 saacadood oo ay isur fadhiyeen siyaasiyiinta mucaaradka kulankoodii ka dhacay magaalada Muqdisho, maxaa natiijaha oo ka soo baxay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xisbigii JSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey oo weynaya xubnihii ugu muhiimsanaa iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo kasoo dhex muuqday kulankii mucaaradka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Macluumaad ku saabsan khilaaf weyn oo ka dhex aloosan xisbigaas ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Horjoogayaal muhiim u ahaa Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaano ka mid ah Soomaaliya iyo xiisadda cusub ee ka dhex qarxday Maraykanka iyo sidaas oo kale Jarmalka ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, soo dhawaada mar kale, nagu soo biira oo bartana YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa noqon kara Ismaaciil Cumar Geellaha cusub, iyada oo qorshe arrintaas muujinaya durbadiiba uu bannaanka yimid. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxa uu Faarax Sheekh Cabdulqaadir kulankaas ka sheegay arrin muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnabo aanu dalka meel uga socon, islamarkaana ay suuragal tahay in sanado badan uu Villa Soomaaliya sii joogo, iyada oo weliba xilligan mucaaradku ay ka cabanayaan muddo hal sano ah oo uu markaasi ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xogtan uu baahiyey Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka go'an tahay in sanado badan ay Villa Soomaaliya kasii arrimiyaan, islamarkaana masiirka dalka iyagoo ay gacanta ku hayaan. Waa sida wasiirkan uu bannaanka keenay. Ugu horeyn, Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa jawaab siiyey mucaaradka, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in miiska ay soo saaraan dood caafimaad qabta oo la jaanqaadi karta horay u socodka dowladnimada. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in waxa la isku hayo keliya ay tahay doorasho dadban, islamarkaana aysan sababi karin in la kala tago, isagoo intaa ku daray in dowladdu sii joogi karto sanad ama 2 sano oo kale. Dadka qaar ee mucaaradka ah doodooda waxay u badan tahay doorasho dadban dalkan ha lala aado. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, doorasho dadban sharci ma aha. Sheekada ah doorashada ha laga heshiiyo haddaad maqashaan, horta waa doorasho dadban, maxaa yeelay mid qof iyo codka ah heshiis uma baahna, ayuu yidhi Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii 15-ka Mey la gaaro, waxaa la wada joogi karaa sanad ama 2 sano oo kale. Horta dadka ha fahmaan waxa la isku hayo. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda shirarka ka wada caasimadda inay isdejiyaan, ayna meel iska dhigaan rabitaanka shakhsiga ah. Annaga waxaan rabnaa in dowladda wax lala qabsado, in dood caafimaad qabto loo keeno ayaan rabnaa, laakiin inay ku salaysnaato rabitaan qofeed iyo anigaa diiday waxba kama soconayaan, ayuu yidhi mar kale Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dood adag ay ka taagan tahay muddo kororsiga dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka diideen xubnaha mucaaradka oo dhowaan sheegay in marka la gaaro 15-ka Mey 2026 ay markaasi u aqoonsan doonaan Madaxweyne Xasan muwaadin la mida shacabka. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa ku kala qaybsamay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ilaaya hadda ku kala qaybsan waxa laga yeelayo gogashii nabadeed ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo Madaxweyne Xasan uu iclaamiyey in madaxtooyada Soomaaliya lagu qabanayo 10-ka Mey 2026. Mucaaradka oo kulan ku qaatay magaalada Muqdisho ayaa ishorfadhiyey ku dhowaad 7 saacadood, waxaana qodobada ugu badan ee laga wada doodayay ay qayb ka ahaayeen arrimaha doorashooyinka ee uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hirgeliyo dhowaan maamul goboleedyada kale ah Jubbaland qeybo ka mid ah, gaar ahaana gobolka Gedo, sidaas oo kale Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo sidaas oo kale waxyaabaha ay si toosa u saameynayeen mucaaradku ama uga wada hadlayeen waxaa qayb ka ahaa.
Arrinta la xiriirta gogashii nabadeed ee dhowaan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo qorshuhu ay tahay inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Waxaa mucaaradku 7 saacadood oo is horfadhiyeen la sheegay in xubnaha qaar ay si cad u muujiyeen in marnaba aanay raalli ka hayn inay hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo inta uu markaasi laga gaarayo 15-ka Mey. Wixii ka horeeyase ay tahay arrin maaweelo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga leexinayo indhaha beesha caalamka, halka xubnaha qaarna ay ku talinayaan maadaama Xasan Sheekh weli uu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo aan la gaarin 15-ka Mey, ay muhiim tahay in la hor fadhiiso islamarkaana lagala niqaasho doorashooyinka, dastuurka iyo arrimaha kale ee muranku uu ka taagan yahay. Kulankaas waxaa la sheegay in natiijo la'aan uu kusoo idlaaday oo mucaaradkii ay halkaa ku kala tageen, laakiin warbaahinta loo sheegay in markaasi wixii ka dambeeya 15-ka Mey marnaba aanay suuragal ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si sharci ah kusii fadhiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa muuqata in tallaabadii Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu qaaday durbadiiba ay kala qaybisay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Markana xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weynaya xubnihiisii ugu muhiimsanaa, iyada oo weliba Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xubnaha xisbiga JSP uu kasoo dhex muuqday kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Farduuse Cismaan Cigaal ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku dhawaaqday inay iska casishay xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farduuse ayaa sidoo kale iska casishay xogayaha badroolka iyo macdanta ee xisbiga iyo gebi ahaan xisbiga oo haatan ku howlan dhaqdhaqaaq doorasho. Iscasilaad. Aniga oo ah xildhibaan Fardowso Cismaan Cigaal, waxaan iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo aan ka ahaa xogayaha badroolka iyo macdanta. Wabilaahi towfiiq, ayay ku tiri war-saxaafadeed ee soo saartay. Ma sheegin Fardowsa sababta rasmiga ah ee keentay in iska markaasi isaga baxdo xisbiga, balse waxay ka mid noqonaysaa mas-uuliyiin kala duwan oo horey isaga casilay JSP, waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo kasoo muuqday kulankii xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Odowaa ayaa waxaa hoolka shirka kusoo dhaweeyey saaxiibadiisa Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyaguna horey uga baxay garabka Xasan Sheekh. Waxay taasi muujinaysaa in xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu weynayo xubnihii ugu miisaanka cuslaa ee sida gaarka uga shaqeynayay dhismaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kale. Laakiin in maalin kasta ay xubnaha qaar isaga dhex baxayaan xisbigaas ayaa muujinaysa khilaafka adag ee ka dhex jira xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas oo kale la filayaa dhowaan in xisbigaas ay isaga baxaan siyaasiyiin miisaan culus leh oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo sida la sheegay ka caraysan tallaabo guddiga doorashooyinka qaranka ay qaadeen, tallaabadaas oo uu raalli ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu doonayo in markan uu isna ka mid noqdo safka mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 5000 oo askari oo Maraykan ah laga saaro Jarmalka, taas oo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya Washington, Berlin iyo xulafada NATO ee ku saabsan waxa Maraykanku ku sheegay gaabiska Yurub ee taageerada dagaalka Iiraan. Pentagon-ka ayaa horey u sheegay in bartilmaameedkiisa fog uu yahay in Yurub ay hoggaanka u qabato difaaceeda caadiga ah, islamarkaana si tartiib tartiib ah loo dhimo joogitaanka militari ee Maraykanka ee qaaradda. Hase yeeshee, wakhtiga lagu dhawaaqay go'aanka maamulka Trump ayaa si lama filaan ah uga hor yimid dalalka Yurub iyo xitaa qaar ka mid ah saraakiisha militariga Maraykanka, sida ay sheegeen dad xogogaal u ah qaybo ka mid ah qorshahan. Go'aankan ayaa yimid maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu dhaliilay sida Trump uu u maareynayo dagaalka Iiraan, isaga oo sheegay in hoggaanka Tehraan uu bahdilayo Maraykanka, islamarkaana uusan arkin qorshe cad oo Washington uga baxayso dagaalka. Saraakiil sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in hadalka Merz uu ahaa mid aan munaasib ahayn oo aan wax caawin ah lahayn, isagoo intaa ku daray in Trump uu si sax ah uga falcelinayo hadalladan waxa u dhimaya dadaalada socda.
Ku dhawaaqistan ayaa sidoo kale ku beegmaysa iyadoo Maraykanku isku dayayo inuu dhiso isbahaysi caalami ah oo dib loogu furayo marinbiyoodka Hormuz. Trump ayaana horey ugu baaqay dalalka Yurub inay door weyn ka qaataan fududeynta socodka maraakiibta ee marinkaasi ciriiriga ah, kaasoo Iiraan ay xirtay tan iyo bilowgii dagaalka, iyadoo adeegsanaysa weeraro iyo shuruudo ay wadatay. Jarmalka oo ay joogaan in ka badan 36,000 oo askari oo Maraykan ah waa xarunta militari ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Yurub, waxaana Washington ay u adeegsatay saldhig ay uga howlgasho Bariga Dhexe. Saldhigyada ku yaala dalkaas ayaa noqday xarumo muhiim u ah sahayda iyo shidaal siinta howlgallada militari ee Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan, kaasoo loo yaqaan Operation Epic Fury. Go-aankan wuxuu ka dambeeyey dib u eegis qoto dheer oo ay wasaaradda difaaca ku sameysay qaab dhismeedkeeda ciidamada ee Yurub, ayuu yidhi Sean Parnell, afhayeen sare oo ka tirsan Pentagonka. Waxaan filaynaa in bixitaanka la dhammaystiro 6 ilaa 12 bilood gudahood, ayuu sidaasoo kale raaciyey. Saraakiil sare oo difaaca ka tirsan ayaa sheegay in go-aanku sababi doono in laga saaro Jarmalka guuto ka tirsan ciidamada dhulka ee Maraykanka. Wuxuu sidoo kale meesha ka saari doonaa go-aan uu qaatay maamulkii Joe Biden, kaasoo ahaa in sanadkan gudihiis Jarmalka la geeyo guuto hubaysan oo haysata gantaallo masaafo dheer gaari kara. Qorshayaashaas waxay Maraykanka iyo Jarmalku ku dhawaaqeen shirkii NATO ee 2024 lagu qabtay Washington. Xilligaas Berlin waxay tallaabadaas ku tilmaamtay caddeyn muujinaysa ballanqaadka Maraykanka ee xulafada NATO, balse madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si kulul u dhaliilay, isagoo ku tilmaamay mid xasuusinaysa xiisadihii dagaalkii qaboobaa. Bayaan wadajir ah oo ay Sabtidii soo saareen guddoomiyaasha guddiyada ciidamada qalabka sida ee sanadka iyo aqalka wakiilada oo labaduba ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayay ku muujiyeen walaac ay ka qabeen dhimista ciidamada Maraykanka ee Jarmalka. Jarmalku wuxuu qaaday tallaabooyin uu kaga jawaabayo baaqii madaxweyne Trump ee ahaa in culayska difaaca si cadaalad ah loo wadaago, isagoo si weyn u kordhiyey qarashaadka difaaca, islamarkaana si habsami leh u siiyey ciidamada Maraykanka marin, saldhigyo iyo ogolaanshiyo duulimaad oo lagu taageerayo Operationka Epic Fury, ayay yidhaahdeen labadaasi mas-uul. In si deg deg ah loo dhimo joogitaanka Maraykanka ee safka hore ee Yurub ka hor inta aan awooddaas si buuxda loo hirgelin waxay halis gelin kartaa awoodda ka hortagga, waxayna fariin qaldan u diri kartaa Vladimir Putin, ayay ku dareen. Dhimista ciidamada ayaa tirada askarta Maraykanka ee Yurub dib ugu celin doonta heerkii ay joogtay sanadkii 2022 ka hor duulaankii Ruushka ee Ukraine. Ku dhawaaqistan ayaana daba socota go-aankii maamulka Trump uu sanadkii hore kaga saaray guuto dagaal oo Maraykan ah Romania. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay inuu ciidamo kala baxayo Spain iyo Italy, wuxuuna ku cawday in Spain aysan qarash ku filan ku bixin militarigeeda, waxaana uu ka carooday diidmadeeda in saldhigyadeeda loo adeegsado ololaha militari ee Maraykanku ka wado Iiraan. Guud ahaana daawadeel saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas in nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.